Hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, ku habeeshe waa haleeladiyo.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu furiyey xarunta kaydinta iyo agabka taariikhiga ee Somaliland. Munaasabadana waxaa kasoo qaybgelay wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan ee fadhigooda iyo magaalada Hargeysa iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intay munaasabadda socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo agaasimaha madxafka qaranka Doctor Xuseen Saleebaan, iyagoona sheegay in xaruntan lagu sii kaydin doono agabka loogu talagalay in la dhigo madxafka qaranka ee dhismihiisu socdo.
Xaruntani waxay ka mid tahay mashruuc guud oo socda oo lagu ururinayo laguna kaydinayo taariikhda iyo agabka taariikhda ee Somaliland. Sidaad la socotaan, madxaf ayaa dhismihiisii socda goobtii ay ahaan jirtay khayriyadu. Madxafkaasi oo ah guri weyn oo lix dabaqa oo iminka dabaqii afraad la shubayay ilaa berri ilaa saa dambe, labada dabaqee kalena la dhamaystiraya. Kabacdina dee kolley mudduu qaadanayaa. Waxaa la rajaynayaa in sanadkan, sanadka soo socda dhammaadkiisa ama dhexdiisa inuu dhismahaasi dhammaado. Dhismihii markuu dhammaado dee waa daarun, daartii waa in dee la dhigaa wixii lalahaa ha la arko. Xaruntani waxay ka mas-uultahay inay sii ururiso wixii daartaa la dhigi lahaa sanad dabadeed, hadday tahay taariikh, hadday tahay documentation wax la qoray, hadday tahay sawiro, hadday tahay filimo, hadday tahay wax kaloo taariikha.
Taariikhdu ma aha guryaha dumeeye duugga ah iyo saytiska aasan iyo taariikhda qoran ee keliya. Ta maskaxdeenna ku jirtaa ee waalidkeen inoo sheegi jiray ee aynu isugu gudbin jiray qaab dhaqameedka inagu aynu leenahay ee aynu u kala dhexli jiray waa taariikh sideeda ah. Ragga badankiisii inaga dhimay aynu soo gaadhino waaweynaa, laakiin rag badan baa nool. Insha Allah waxaanu ku talagelaynaa in aanu intaa daba qabanno, inta noolla intaanu soo marno aanu ka duubno si dhaxalgal ay u noqdaan oo ay hiddaha iyo dhaqankaasi inoogu hadhaan, ubadkeennana aynu u gudbinno.
Iyaduna halkaasi waxaa ka hadashay Hibaaq oo ka tirsan xarunta kaydinta agabka taariikhiga.
I just wanted to cover a little bit about the trip we had to the east. So we went in August, in the middle of August.
Waxaana ka warbixisay safaro ay ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolada bariga Somaliland, iyadoona sheegtay in ujeedada safarkaas oo qaatay muddo 15 cisho ah ahayd sidii dadka deegaanadaasi ula soo yeelan lahaayeen xog waraysiyo khuseeya goobaha aansaarta qadiimiga iyo siday usoo ogaan lahaayeen xirfadaha dadkaasi ku dhaqan deegaanadaasi ay leeyihiin.
So we had spent about 15 days there, and we had the opportunity to establish connections not only with the governors, but the local mayors and the people living in that region. We talked to them about the kinds of The kinds of skills they have in terms of when it comes to the cultural building of certain objects.
Ninkii gabyey wuxuu yidhi: "Daawanayo waa dalkaagii." Qofka inaynu wax ku darsanno ururinta dhaqanka oo aynu qof kasta wixii uu hayo ama taariikha ama hiddihii iyo dhaqankiia si aynu jiilkeena dambe wax ugu sheegi karno. Annagu markii dee aanu yaryaranayn, waalidkeen waxbuu noo sheegay, wuxuu noo sheegay dhaqankii miyiga, sidii loo noolaa, xoolihii, beertii la qodanayey, geelii la raacayey, ceelkii la shubayey, wixii la waraabinayay, wixii oo dhan. Kolkaa dee waxay ahayd aqoon dhan oo sideeda u taxan oo qofku maaragtay uu nolol kusoo barbaarayo. Laakiin waxaad moodaa markaynu magaalooyinkii soo gallay in dhaqankii iyo wixii aynu maaragtay kusoo noolayn muddada intaa leeg ay
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati le, waa jira markhaati le. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada iminku inaanay aydaa garanaynba. Tusaale kale, barkintaa dhallinyarada iminka jirta waxaa laga yaabaa inaanay garanayn bahalkan halka kasoo laadlaada oo la yidhaahdo barkin. Amba odaydii hore, maxaan ku dhahdaa, dadkiinii hore ay barkimo ka dhigan jireen. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu asiibay in la ururiyo dhaqanka iyo taariikhda.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Goobahan iyo goobaha kale dadka kale ee reer Somaliland juhdiga geliyay ee bilaabeen taariikhiga ahba Waxay wax weyn inaga tari doonaan inaynu keep garayno oo xafidno, ilaalino taariikhdii dadkan iyo dalkani lahaa. Inaynu ictiraaf helaano qiim weyn waxay ka noqonaysaa inaynu taariikhdeenna oo laga yaabo 10 sano kadib da'yarta xilka dalka la wareegi doonto iyo mas-uuliyaddiisu inay u baahan yihiin wax badan oo xaqiiq ah oo dadkan iyo dalkani waxay soo mareena.
Waxaan qabaa xaruntaasi laba taariikhoodba inay koobsan doonto. Marka koowaad, taariikhdii qarankan loo soo maray iyo jiritaankiisa Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ummad badani inagula muransan tahay Somaliland maaha dal jira, in aynu caddayno maxaynu ahayn, maxaynu sannahay, halkaynu u soo marnay, inay taa koobsato. Mar labaadka, ummaddii reer Somaliland ee jirtay waqti qarni ka badan maxay ku noolaan jireen, maxay quudan jireen, maxaa u gogolahaa, maxaa dhar u ahaa, qaabkeebaa gurigoodu ahaa, halkeebaa laga samayn jiray, inaynu taana caddayno.
Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV.